Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshado iyo shaqaaqooyin ka dhashay maxjar cusub oo laga hirgelinayo duleedka bari ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena raaligelin ka bixiyey falkii foosha xumaa ee maalintii shalay ay ciidamada RRU kula dhaqmeen labada xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, oona aad iyo aad uga mahad celinayo odayaasha gobolka oo iyana gacan weyn ka geystay hawshii aanu wadnay. Sidaa awgeed meeshii in nabad lagu soo dabaalo, hawlihiina ay muxuu ahaaye aanu wixii hadhay iyo qolo waliba waxa ay ku dacwoonayso iyana waxaanu gobolka waanu ka dulqaadi doonaa. Waxaananu isugu yeedhaynaa Hargeysa haddii la yidhaahdo, halkaasaanu jecel lahay inaanu ku soo dhammaystiro wixii xurgufahay ay isku hayeen, dawgoodana la qaado si cadaalada, ciddii gardarana garteeda gardareeda la saaro, ciddii garlana gartooda la siiyo. Ayaanu haddii la yidhaahdo aanu maanta jecel aanu gelinka dambe ka baxno. Runtii waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin xisaanad, waana waxay mudan yihiinna in muxuu ahaayey la xaq dhowro. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay arrintii yarada shalay meesha ka dhacday. Waxaanan jeclaan halkan apology ka siiyo xildhibaanadii ay gacantu gaadhay, waayo hawl qaran baa inta badan la isugu yimaadaa, xumaan kaloo meesha ku jirtayna ma jirin.
Wasiirku waxa kale uu sheegay in falkaasi ciidamada RRU u geysteen ay u hayaan hal askari, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhowrsanaanta leh. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanada laftoodii oo aanu isla garanay markii dambe howluhu inay noqdaan qaar hoos loo dhigay, aan kor loo qaadin. Marka alxamdu wixii jirana waanu dhamaystiran hadda.
Askari may u xidhan yihiin oo arrintaas ku lug lahaa?
Haa, askari baa xidhan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, iyo xildhibaan Bidhiir Cabdilaahi Awaadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna tilmaamay in khaladkaasi ay ku kaceen ciidamada RRU uu ahaa mid khayru sharciga, islamarkaana ciddii loo hayo la horgeeyo sharciga. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.